صافي خليه. Thank you, thank you, merci beaucoup خويا حكيمي، merci. Stand by باش تشوفوا غير في الكاميرا، ما تشوفش فيها. Look at the camera. Four.
Waxaa xarunta markaas soo gaaray laacibka weyn ee xulka Morocco iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ciyaaryahan Ashraf Xakiimi. Xakiimi waxaa la socdaa waalidkiisa iyo sidoo kale wiil isaga ka yar. Waxaa Xakiimi uu wataa baaskiilka dhaawaca, maadaama dhaawac dhowaan uu kasoo gaaray ciyaaraha tartanka Champions League. Waxaa halkaas lagu weydiiyey su-aalo kala duwan oo ay ka mid tahay sida uu arko in uu u tartamo abaalmarintan, waxaana uu sheegay in uu qalmo maadaama uu wax fiican la qabtay kooxdiisa iyo sidoo kale xulkiisaba. Sidoo kale Xakiimi waxa wax laga weydiiyey inuu seegi karo ciyaaraha koobka African Nation Cup oo ka furmi doona dalkan Morocco, waxaana uu sheegay inuu rajeynayo inuu kasoo laabto dhaawac hadda soo gaaray, koobkan uu ciyaari doono. Waxaana uu sheegay Morocco inay diyaar tahay, islamarkaana koobkii ku guuleysan karto.